Walaalayaal, khudbaddeenna maanta waxaan jecelahay qodobo kooban oo runtii dareenka ayna wada haya runtii ee aynu u qabno Masjidul Aqsa, aynu ka qabno cadowga Yahuudda ee dhibaatada culus ee aan la soo koobi karin u geysanaya masaakiinta reer Filistiin. Qur'aanku wuxuu Yuhuudda ka yidhi oo kooban iyo xaaladda imanka in yar oo kooban oo miridha ah inaynu ku soo ururino. Masjidul Aqsa oo kii mushkiladdani ka bilaabantay doorkan ama dagaalkan imanka dhacayay maalmahan, Masjidul Aqsa waxa uu leeyahay fadliyo iyo barakaad fara badan. Kitaabka Ilaahay lagu sheegay, sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalama lagu sheegay. Kow, waan ka qodobo kooban baynu ka sheegaynaa. Waa qibladii koowaad ee ummadda muslimka ah, waa halkii loo tukan jiray. Xataa ummaddii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama markuu ka soo dhex baxay, riwaayaadka saxiixiisay sheegayaan 16 bilood ama 17 bilood baa xaggaa loo tukanayey. Markii dambe ayaa Ilaahay uu xaggan Maka iyo Masjidulxaraamka u soo jeediyey. Qad naraa taqaluba wajhika fi asamaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha. Waa masaajidkii labaad ee caalamka iyo arladan laga dhisay marka laga tago masaajidka Almasjid Alxaraam ee Maka ku yaala iyo ardulxaramka. Xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Abi Dar ayaa waxa uu weydiiyey Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam masaajid caalamka laga dhiso ama dhulka laga dhiso kee ugu horreeyey? Waxau yidhi Almasjid Alxaraam. Kee ku xigay? Waxau yidhi Almasjid Alaqsaa. Intee u dhaxaysay? 40 sano ayuu yihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaas saxiixa ah. Almasjid Alaqsaa waa halkii uu u dheelmiyey Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, isagoo isaga gudbay labadii masjid ee ugu horreeyey oo ah saddexda masjid ee ugu fadliga badan caalamka, laba ka mid ah iskaga dhex gooshay. Dabeedna halkaa micraajkii iyo inuu xagga sare u kacana waxa weeyaan ay uga suurto gashay. Ilaahay baa yihi subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ayaa laga dheelmiyey oo laga qaaday ila almasjid alaqsaa. Masjid alaqsaana waa la geeyey. Nebi Moxamed halkaas ayaa isagoo Maka jooga laga qaaday, uu ambiyadii ku tukiyey. Laba qiblo ayuu Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam markaa u tukaday. Midi waa Masjidulxaraam, midna waa kaa ambiyadiina ku tukiyey. Sharaftaana Nebi Moxamed Ilaahay baa ugu deeqay. Goobtaasi Ilaahay baa sheegay waa goob barako badan. Barakada, barwaaqada iyo nicmada carrada san ee Ilaahay dhulkeeda uu dhigay ee Ilaahay khayraad fara badan ka soo saaro, iyo barakada ka weyn oo ah in ambiyada Ilaahay laga soo saaro. Ilaahay baa yidhi alladii baaraknaa xawlah, hareerihiisoo dhan waa barakayn. Ambiyaa lagu barakeeyey, carrasan oo wax ka soo baxayaan, zuruucdii iyo himaartii iyo midhihii kala duwanaa ayaa Ilaahay ka dhigay. Walaalayaal, waxaa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay Masjidul Aqsaa inuu ka mid yahay saddexda masjid ee la yidhi rarka waa loo xidxidhan karaa, masjid kale oo loo xidxidhan karaa ma jirto. Masjidulxaraam iyo masjidka Nebiga ee Madiine ku yaal iyo Masjidul Aqsa ayuunbaa loo safrayaa oo loo xidhxidhanayaa. Bal ee salaadda lagu tukadaa 500 oo salaadood ayay masaajidada caadiga ah dheer tahay, sida Nebi Moxamed inoo sheegay. Marka labadaa masjid laga tago oo masaajidka Nebigana 1000 jeer ay ka fadli badan tahay salaadda masaajidada caadiga aynu ku tukanno ee kale, masaajidka Almasjid Alxaraamna 100,000 ayuu ka fadli badan yahay salaadaha masaajidada kale lagu tukado. Haddaba waxaan jecel lahay in yaroo kooban, Yahuud maxaa Ilaahay ama reer Bani Israiil maxaa Ilaahay Qur-aanka kaga sheegay? Waxaa runtii ka warrama aayado badan oo Qur-aanka ku jira, khaasatan Suuratu Waxaa ka warranta Suuratu Albaqara iyo Suuratu Aali Cimraan. Marka ma koobayno, laakiin waxaan doonayaa tusaale yar inaan idinka siiyo bal Qur-aanku wuxuu ku sheegay. Qur-aanka markaad u fiirsato, dad Ilaahay u nicmeeyey inay yihiin, cadowgoodii uu jebiyo, Fircoon Ilaahay ka jebiyey, ambiyo badan Ilaahay ka soo dhex saaray, qiimo leh, dhulkoodii barwaaqo laga dhigoo la yidhi xataa hilib shimbireed iyo malab iyo xababbarsheed inta la isugu daray cuna oo cabba oo Ilaahay unu mahadnaqa, wa awfuu bicahdi uufi bicahdikum. Dad nimcada Ilaahay siiyey bay ahaayeen oo Ilaahay u nicmeeyey, wafadalnaahum cala alcaalamiin. Ambiyaa ka soo baxday, ambiyada faraha badan ee Qur-aanka lagu sheegay, laakiin intooda badani dad xun bay noqdeen. Qur'aankaana ka warramay. Waxa Ilaahay inoo sheegay cidda mu'miniinta, ummadda Nebi Maxamed, cidda ugu nacaybka badani inay Yahuud yihiin. Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegay fii suurati Almaa'ida: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud waladiina ashrakuu. Cidda inta Ilaahay ku dhaartay ayuu yihi, cidda ugu cadaawaha badan dadka mu'miniinta ah waa Yahuud iyo kuwii Nebiga kusoo dhex baxay. Waxaa dabaa'icda iyo sifooyinka Yahuuddu leeyihiine kala duwan, kuwa hore, kuwa dhexe, kuwa dambe, isku dar ee ay kala dhaxleen ka mid ah xasad ay dadka mu'miniinta u hayaan iyo xiqdi ay u hayaan. Qur'aanka kariimka ah baa sheegay: wadda kaiiru min ahli alkitaabi low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim. Hadday kari lahaayeen, gebigiinaba diinta waa idinka saari lahaayeen. Ahlu kitaabka yaa ugu horreeya? Yahuud baa ugu horraysa. Waa xaasidnimo nafahooda ku jirta oo ka soo gooday baa Ilaahay yidhi. Yahuudda waxa Qur'aanka lagu sheegay caalamka inay qori dabla la dhex wareegayaan ooy caalamka fasahaadinayaan ayaa la yidhi. Waxaa la yidhi: waar cuna oo cabba, walaa tacthow fi lardi mufsidiin, dhulka fasaadka un ka daaya baa la yidhi. Laakiin iyagu dhulka inay fasahaadiyaan caalamka, caalamkana iyagaa maanta maamula, kuwa waaweynee caalamka iyagaa maamula. Ilaahay baa wuxuu yidhi: wayascawna fi lardi fasaada, dhulka fasaadintiisa ayuunbay la dhex socdaan. Inay dhulka fasahaadiyaan oo ay biiyaan oo ay kharaabiyaan ayuunbay la dhex socdaan. Ilaahayna mufsidiin ma jecla. Ilaahay baa sheegay dabaa'icda Ilaahay Qur-aanka ku sheegay Yahuudda ee ay leeyihiin ee xunxun. Waxaa ka mid ah inay yihiin kuwii ugu wanaagsanaa ee laga soo saaray in ay dacaayad iyo been ku furaan, bale inay ambiyada laayaan, ciddii cadaalad iyo xaq waddana inay kow kaga siiyaan. Afakullamaa jaa'akum rasuulu bima laa tahwaa anfusukum istakbartum fafariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluun. War hadduu rasuul idiin yimaado, naftiinnu waxaanay xiisaynayn, xaqii markuu idiin sheego xaqana aydaan doonayn, xaq buu idiin keenay, xaqiina idinkuma doonaysaan, hee istakbartum, waa kibriyan, waa ahlu kibir, waad iskibrinaysaan. Fa fariiqan, koox ambiyadii ka mida, kadabtum, waad beeninaysaan, wa fariiqan taqtuluuna, kaannamaa imaka ay dilayaan baa ficil mudaaric baa la cabiray, waad gowgowracaysaanoo waad dilaysaan baa la yidhi. Wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisdi min annaas, inta wanaagga faraysa ee cadaaladda ummadda faraysa ayay laynayaan baa la yidhi. Iyagu warkoodu kuma xasilayo jeel iyo ganaax iyo maaha, iyagu waa kow, waa min dabaa'icihim. Dabaa'icda Qur-aanka lagu sheegay waxaa ka mid ah inay musayifiin yihiin, qaar hadalka bedela. Kalaamka Ilaahay baa ugu horreeya, Towraaddii lagu soo dejiyey bay beddelayaan. Hadalka adigoo sidaa u hadlaya ayay hadalkaaga beddelayaan. Walidaalika dadka waxaa jira kelmad baad imaka odhanaysaa, dad waxaa jira uun xagga qalloocan kaga dhufanaya hadalka aad tiri oo saxa xagga kale u rogaya. Dadkaasi waxa dabeecaddii reer Bani Israa'iil ay lahaayeen nooceedii oo kale ayay ku sifaysan yihiin. Walidaalika Qur-aanku wuxuu yidhi: waqad kaana fariiqun minhum yasmacuuna kalaama Allahi uma yuxarifuunahu min bacdi maa caqaluuh. Ma malaynayaan oo malaha sidanuu hadalku ahaa ma odhanayaan, iyaga oo fahmay ayay haddana doorinayaan xaqi. Ilahay baa sheegay. Qur-aanka dabeecadda lagu sheegay leeyihiin waxaa ka mid ah inay dadka xaqiraan, inay xaqooda duudsiyaan. Maxaydan qoladii Carab ee Nebigu ka soo dhex baxay maxay yidhahdeen?
Dalika biannahum qaaluu laysa calayna fi lummiyiina sabiil. Kuwan Carabta ah xoolahooda haddaynu boobno oo aynu dhacan, ummiyiin bay odhan jireen. Ummiyiintan Carabta ah xoolahooda haddaynu qaadanno oo aynu cunno oo aynu sinay doonno idhaahdo, wax allo wax dembiyo inaga soo gaadhayaa ma jirto. Cuna waxaad doontaan, ka cuna, waa xalaal. Waa dabeecaddooda, way xaqirayaan. Miyagaa dadba ah? Waxay helaan adugu burburi waxba. Min dabaa'icihim waxaa ka mid a xataa kuwa nasaarada ah ee maanta u gargaaraya ee daba taaganee xablun min annaaska ah, xadhigga ay haystaanay ku xidhan yihiin, ayaa waxa uu Ilaahay sheegay kuwaa laftigooda inaanay waxba badan u hayn. Wa qaalat alyahuudu laysat annasaara calaa shay. Yahuud waxay leeyihiin nasaara waxba kuma sugna, annagunba xaqii ku taagan, kuwaas waxba maaha. Dabaa'icdooda waxaa ka mid a Qur'aanka lagu sheegay ee maalmahana aynu arkayno inay dadka qaxiyaan iyo inay dhiigga daadiyaan. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay: waid akhadnaa miihaaqakum laa tasfikuuna dimaa'akum walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum uma aqrartum waantum tashhaduun. Ba waa koox ka mid a reer Bani Israa'iil oo kuwii Madiine deganaa, Bani Nadiir iyo Bani Quraydiyo gruubkoodii oo la xulafaha Awsi Khasraj. Ilaahay ballan buu ka qaado, wuxuu yihi: war dhegaysta, war haystilina, dhiiggiina ha daadinina. Waa amar Ilaahay, sida innagaba laynoo faray ummadda muslimiinta, dhiigga ha daadinina, war guryahana ha iska saarinoo ha isqixinina, guryaha ha iska saarina. Waa dabeecadda iminka soo maa, guryihii bay ka saarayaan, dhiiggiina way daadinayaan. Waa dhaqankoodii, waa dabeecaddoodii Qur-aankaa sheegay. Waxay dhahan: waaye waaye, qaadanay. Uma antum tashhaduun, arrinkaa waad qirteenoo waayahay baad tidhaahdeen. Maxaa dhacay? Uma antum haaulaa'i taqtuluuna anfusakum watukhrijuuna fariiqan minkum min diyaarihim tadaaharuuna calayhim bilismi waalcudwaan baa Ilahay yidhi. Maxaa dhacay? Qolo idinka midoon baad ku kacaysaan. Ilaan xulafay ahaayeenoo guruub guruub bay kala ahaayeen. Qoladii reer Madiine, Awsi Khasraj, ayaa dagaal qolo Yuhuuda la gelaysa. Qoladii xulafada ay la haayeen ayaa iyaguna kuwii Yuhuud ahaa ku qaadaya. Dabeedna kuwii baa gacanta lagu dhigayaayo laga xoog badanaya. Kii Yuhuudiga ahaa ee ay shalay iyagu dileen, ay gurigiisii kala qaxiyeen, kan ayay leeyihiin haddana annagaa furanayna, annagaa kharashkiisa bixinayne, iska soo daaya. Iyagaa qaxiyey oo ka qayb qaatay, iyagaa dilay, iyagaana tadaaharuuna calayhim wain ya'tuukum usaara tufaaduuhum wa huwa muxaramun calaykum ikhraajum. Oo sawtii markii hore laydinku yidhi haysa saarina, war guryaha ka barakacinina, war ka daaya, sawtii laydinku yidhi. Waa noocaa horta inay wax fasahaadiyaan iyo inay baabi'iyaan waxba ha arkin. Qase waxay ku samaynayaan waa min dabiicatihim. Walaalayaal, Yahuud way socon, Qur-aankaa inoo sheegay, axaadiis nebigaa inoo sheegtay, laakiin su-aasha isweydiintale waxay tahay: war haddaynu xaq inagu ku taagannahay, waa maxay sideen laynoo galay? Su-aashaas in la isweydiiyo. Su-aashaa jawaabteeduna waxay noqonaysaa oo inagu xaqii horta ma ku taagannahay? Ilaahay ballan buu inala galay: wacada Allahu aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati layastakhlifannahum fi alardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Ilaahay kanaa Yuhuudiya dartii Ilaahay uma naco, kanaa muslinana waa Yahuudi. Mar hadduu Yuhuudi yahay sidaasuu ku ceebaysay oo jinsiyaddiisaasuu ku cadaaban yahay maaha. Kani waa muslim, muslimnimadaa uu yahay hadduu diintii kale oo dhan ka dhaqaaqo, muslimnimadaasuu sharaf ku helayaana maaha shardi. Ilaahay wuxuu yidhi: ballankayga inaan u gargaarayo qofkii diinteyda raaca. Aliimaanu waalcamalu asaalix baa nasriga lagu helaa. Muslimiinta caalamku halkaa maanta labadaa ma fuliye. Qof waliba ha isweydiiyo, naftaada ka bilow, hore u soco, caalamulislaami eeg. Cibaadaa la doonaya, Ilaah in la caabudo, xaqiisa la siiyo, shirki iyo kufri caalamka laga ilaaliyo. Walaalayaal, Yahuud way soconaysaa. Ilaahay baana sheegay: casaa rabbukum an yarxamakum buu yidhi. Ilaahay waa idiin naxariisanaya, ummaddaad iila midtiin haddaad Ilaahay u soo noqotaan. Yahuudey, Oo aad Ilaahay u toobad keentaan, Ilaahay naxariistiisa waad helaysaan. Cadaaladda Ilahay bay ka mid tahay qofka Ilahay u soo noqda. Wain cudtum cudnaa, haddaadse fasahaadinta dhulka iyo xumaynta iyo biinta ku noqotaan, cudnaa, annaguna ciqaab aanu idin ciqaabno ayaanu u noqonaynaa. Hitler muxuu ku sameeyey tii ugu dambaysay? Taariikhda iskuullada waa ta laydinku dhigo, waa soconaya maanta, shaki kuma jiro walaalayaal. Nebi Maxamedna inoo sheego uu yidhi saacadduba ma dhacaysaba ilaa Muslim iyo Yahuud islaayaan, dhagaxa ama geedka uu ku gabaday ilaa uu yidhaa muslinow, xataa geedka Ilaahay inuu ka dhawaajiyo ama dhagax uu yidhaa waa Yahuudi.